Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya aniga oo Xasanka ahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah shirka wadatashiga ah ee murashaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa galay maalintiisii lixaad, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda laga soo saaro warmurtiyo dhowr qodob ka kooban oo ay kaga hadlayaan geedi socodka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan intii uu socday, xubno kala duwan oo ka tirsan bulshada rayidka, culimaa udiinka, warbaahinta iyo haweenka ayay la kulmeen, kuwaas oo waxa ay ka dhageysteen hadallo kala duwan oo ay qabeen ayay u jeediyeen dhankooda. Waxa ay ku biiriyeen talooyin ay isleeyihiin dadka iyo dalka dhismahooda ayay qayb ka qaadanaysaa. Sidoo kale waxa ay qadka fogan aragga kula kulmeen beesha caalamka oo ay isweydaarsadeen sida ay u arkaan guddiyada ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya iyo annaanka ay wax u socdaan. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay kaga hadlayaan geedi socodka doorashooyinka, siyaasadda iyo tan dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya inay ka soo saaraan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.